Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Mar labaad ayaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku taxan barnaamijka Faaliyaha Qaranka, hawada ayaa idinka salaamnay dhammaan, saqiir iyo kabiirba. Adduunyada Ilaahay wax walba waa la arkaa, waxaan la arkaynin Ilaahay wejigiisa waaye, laakiin hadhow camal aan ka dhiganaynaa. Okay, barnaamijka Faaliyaha Qaranka sidaad ugu barateenba waa barnaamij aad iyo aad loogu soo shaqeeyey. Aan idin dul maro. Macnaa waxaa arki jirteen qof markii adiga asku imaado oo sagootisid, waxaa arki jirtay adiga markii asaga u tagtid oo kusoo sagootiya. Hadda warka waa sagootinaa xoogaa yar, kadibna waxaa warka uu noo soo gaaraa ilaa iyo gurigiisa inaan geyno. Tartan siyaasadeed, tartan hi maxaa maqli jirteen? Tartan kubad, tartan balooni, tartan bugle, tartan orod, tartan qababac, tartan kaas, tartankan tartankii hore wuu ka duwan yahay. Tartan siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ayoy, ani madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare tartankooda orod miya, balooni miya, kaali iska arka, yaa sheegi karo? Ani la sheegi kara. Anigana hadda waa idin dulmaraa, hadhowle usoo waxaa idin siinaa baatika jilcan iyo barafka qabooban. Ummaddii hore waxay dhihi jirtay qayli magaalada markay ka yeerta masaajidka loo ordaa. Laba qofood oo kala bixi weysina oo isku dhacdi oo kala bixi weysay, sharciyaa lagu kala bixiyaa. Laakiin sharciga ba haddii sharciga sharcigii markii adiga iyo dadka isku dhegtiini kala bixi lahay oo khilaafkaas xali lahay, haddiis asaga sharcigaas dhexdiisa khilaaf uu dhex yaalo, yaa xalihaa waaye? Waxaa maqli jiri labadii isqabato isqor dhowdo, sharciga ha u kala qeexaya ninkii khaldan iyo ninkii saxan. Maanta aw sharciyow adaa lagu haystaa, ninkii gartaada kuu soo saari lahay iyo ninkii inaa khaldan tahay saxan tahay kuu qeexi lahay. Dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka isugu tagtay, waa laisku tagi. Dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka isugu tagtay, waa la shoori. Yaa loo shoori? Waxaa la yidhi cuduraa soo socdo, cuduraa boorsooyinkiisa iyo wixiisa dhan soo qaatay, tahriib xataa ma soo gelin, macnaha diyaarow soo saaran yahay. Cudurkaas maxaa waaye? Allahuma najinaa. Horta cudurow meeshii ka timid Allah kugu celiyo. Cudurkaas waxaa la dhahaa Ebola. Allahu mustacaan. Ilaahow ummadaadaan nahay, Ilaahow dad islaamaa nahay. Cudurkaas waxaa la yidhi adigii naagtaada colaa kala goosaysin, adi ilmahaaga, adi iyo deriskaaga iska dhaafba dadka banaanka socdaan iyo waxa adiga iyo naagtaada colaa kala goosaysin, adi ilmahaaga colaa kala goosaysin. Sababtoo ah waxaa la yidhi iska dhaaf, macnaha qofkiis ku dhaca in labaaniya haddii aad taabatid waa qabtaa khaadadaada nin walbo gooni ku ah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Adi ilmaha naagtaa maa kala bixi kartiin. Murunkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oy ahayd dowladda Kenya in badda Soomaaliya qayb dhan ay ka gadatay. Ya aw Kenya intee joogtaa, annagana inteen joognaa? Adoo booskaaga fadhidaan baddaada gadaa beebeentaas annaga kuma baabeyno. Kow dheh, Kenya badda Inay gadata cid ka yeeli karto male. Murunkaasi u dhexeeyana dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo caawa idin hayaa, waxaa idin hayaa caawa sheeko ka hadlaysa ilbiriqsi iyo sicir bararka ku yimid magaalada Muqdisho, riwaayad ku saabsan oo idin jilayaan qaar ka tirsan fanaaniinta faaliyaha qaranka. Ayadana caawa waad ka bogan doontaan ilbiriqsi gudaheeda sicir barar. Wargeysyada iyo waxay qoraan yaad ka sugaysaan. Waa abwaankeenii, abwaankiinii, abwaankooda, abwaanka Soomaaliyeed, waa aabbahayna Maki Xaaji Banaadir Buurfuule iyo wargeysyada waxay qoraan. Warkii la sagootinayo, balse hadda warkii oo gurigiisa la geeyey oo fadhi iyo weliba jiifkiisa u firaashan. Tartan siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa heer cusub gaaray markii uu ra'iisul wasaaraha shabaqa uu ku hubsaday balooniga, taasoo keentay in isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada, kuna yeelatay wasiiradaasu u dhowaa madaxweynaha, wasiirada hee siiba u dhowaa madaxweynaha. Warkaas faahfaahintiisana iyo miirmiirintiisa waxaa inoo haya Macalimu Cabdi Jacaf.
Tartanka siyaasadda oo baryahan u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ayaa saacadaha ugu dambeeyey weji cusub la soo baxay, iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu kubaddii shabaqa la helay kadib markii uu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada. Meeshaasna waxaa isku shaandhaynta ay saameyn weyn ku yeelatay wasiiradii lagu tilmaami jiray inay u dhow yihiin madaxweynaha xagga siyaasadda, waxaana ka mid ah Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ahaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, oo haddana loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Cayaartan uu ra'iisul wasaaruhu cayaaray ayaa waxay u eg tahay mid aad iyo aad looga soo shaqeeyey, balse madaxweynaha ayaan ka sugaynaa jawaabta uu ka soo bixiyo arrintaas. Cabdi Maxamuud Jaaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo ahayd labadii qofood isqabata in sharciga ay wada tagaan ay ku kala baxaan. Khayli markii masaajid waxaa la yidhi magaalada ka yarto masaajidkaa la gelaa. Marka hadda waxaan taaganahay sharcigiiba haddii khilaaf as dhexdiisa iska yimid, dadka isqabtaan yaa xalihaayo, dadka isqabtaan horta haba la gaaray hal isqabtee aw sharciyo adiga yaa ku xalihaayo. Waxaan u malayhaa salaadiinta Soomaaliyeed iyo duubyada inay xaliyaan, ayaga inay xali doonaan, laakiin sug Unisoma imaayey xalihii mayey maya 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 ma jirto. Idaa kurbadeed kala haysataa. Haddaan kasi qofka xali karo arrintan Abkow Furo, Abkow Furo mataqaanaa Nicholas Kay, asaa furaha magaalada dhan la ordooyo. Nicholas Kay, Nicholas Kay, Nicholas Kay, furaha magaalada dhan ba asaa wado. Waxaan u malaynaa sharciga khilaafka soo dhex galay in uu Nicholas Kay xalin doono, siday ila tahay waaye. Markay labadii isqabatabe shicib ha ahaadaano ama dad kale ha ahaadaano, yaa imaahoy Nicholas Kay, yaa xalihoy Nicholas Kay, yaa sanyeel Nicholas Kay, yaa kaas ubuhoy Nicholas Kay, yaa yimid Nicholas Kay, yaa baxoy Nicholas Kay, yaa waayoy Nicholas Kay. Waana ka badbadatay. Marka isagaa umalaynaa inuu xali doono khilaaf. Warkaas faahfaahintiisa waxaa inoo haya waryaheena Ilka Case, asaga ayaa inoo miirmiiri doona, inoo qaadaa dhigi doona.
Beryihii la soo dhaafay ayaa qayladhaan xoog u weyn ayaa waxay ka dhacday wasaaradda maaliyadda iyo weliba gobolka Banaadir, iyagoo isriixriixay isriixriixay isna hirtiyey oo hirtida xaggeeda, laakiin aan wax dagaala ka dhicin, dhigna ku daadan. Hase yeeshee markii dambe waxaa soo dhex galay odayaal waxgarada oo aad u kala maslaxay, taasna meeshaa lagu xalliyey. Balse waxaa la yidhi qayle hadday yeerto xaggee loo ordaa? Markaasaa waxay yidhaahdeen masaajidka ha loo ordo. Markaasaa la yidhi masaajidkayba qayle ka yeertay, waa iska kaftan Soomaaliyeed. Hase yeeshee marka isqabqabsi yimaado sharciga ayaa la tiigsan jiray, khaasatan maxkamadaha. Hase yeeshee markay iyagu ishaystaan xaggay tegi doonaan dadka dacwooyinka qaba, ha ahaata ama dowladda ama shacabka Soomaaliyeed, xaggay tegi doonaan? Markaasuu ku nunuuxsaday isagoo saxaafadda u warramayay waa Caydiid Cilka Xanafe inaysan wax sharciga ahayn xerleeya guud ee maxkamadda loo soo magacaabay. Hase yeeshee waxaa soo ifbaxay marka ugu dambaysay xerleha guud inuu tilmaamay inuu Caydiid Ilka Xanaf uusan ahayn hadda guddoomiyaha maxkamadda sare, uu yahay meel ku gaar. Caydiid Ilka Xanaf waa guddoomiyaha sare ee maxkamadda qaranka ayaa farta ku goday. Eradiisii waxaa ka mid ahaa waa tan.
Waxaa lai sheegaya nin xeeraaliye sheeganayo halka marayo ima kale. Waxaan ka dhigayaa waxba kama jiraan, ciddaan doonaan waxaan doona kama dhigaya. Annaga dastuurkan hadda inoo dhisan xeeryaaliya noogumaba jira, ogaada. Jago la yidhaho xeeryaaliya oo wax qaabilsan oo mas-uulkeema inooguma jirto. Axdi qareemadadii iyo sharciyadii ka horreysay bay inoogu jirtay xeeryaaliya. Xeeryaaliyihii lagu magacaabay axdi qareemadii lahaa sharciga ahaa waktigaa haddii la bedelayo waa in si sharciga loo bedelaa. Oo sida sharciga loo bedelaya waa maxay? Waa in golaha adeega garsoorku bedelaa. Nin sheegan kara xeer ilaaliya oo aan golaha adeega garsoorku ansixinin waxba kama jiraan sharciga.
Jawaabtii uu bixiyey xeerlaaliyaha ayaa waxaa ka mid ahaa inuu saan isiguna uu u tilmaamo inaan waxba kama jiraan ay tahay ama waxba kama jiraan ay tahay waxa uu sheegayo guddoomiyaha sare ee maxkamadda waa Caydiid Ilka Xanafe.
Siihayaha guddoomiyaha maxkamadda sare inuu ku dhawaaqo oo uu qoraal ku qoro guddoomiyaha maxkamad sare qaanuun ma aha. Maxaa yeelay golaha adeeg garsoorku wuxuu ku dhisnaa sharci, sharcigii uu ku dhisnaana waa la baabi'iyey. Dastuurka haddaad fiirisid wuxuu leeyahay wax alla wixii ku dhisnaa, wax alla wixii kasoo horjeeda ee dastuurkan uu sheegayo, qaabka uu sheegayo qaabka ka duwan ku dhisnaa waa la baabi'iyey maalintii ay go'aamiyeen qolyihii dastuurka ansixinayay oo dastuurka ansixiyey. Waxay ku tilmaameen in wax alla wixii ku meelgaarka ahaa oo dhan la baabi'iyey.
Waa tahay, waxaan rabnaa kadib inaan faahfaahin ka bixino maadaama ay wasaaradii maaliyadda gobolka Banaadir ay kala dhex galeen dad waxgaraday ama aqoon-yahanina, yaa kala dhex geli doonaa maxkamadaha? Taas waxaan eegaynaa, isha ayaanu ku haynaa, balse waxaan arki doonaa bal cidda kale dhex geli doonta. Hadday u yeeran lahaayeen ciidamada shisheeyaha oo afayeen u dooran lahaayeen iyo hadday aamini lahaayeen ugaasyada, salaadiyiinta iyo waxgaradyada u qaybsanaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya inay u yeeri doonaan, maadaama uu beryahan dhex duboodayey Master K inuu dhex boodayey Soomaaliya. Hase yeeshee nin maslaxad badan miyuu idin noqon doonaa mase waxaad u noqon doontaan xeer hoosaadkii lagu yaqiinay Soomaaliya? Cabdi Maxamed Ilkacase, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka oo wada shiray. Shirooga waxaa waa loo shoorooyaa, yaa loo shoorooyaa? Okay, waxaa la yidhi cuduraa boorsooyinkiisa soo xirxirtay, cudurkaas in laga hortago. Allahuma najinaa. Waxaa waaye dad islaamaa nahay horta, ducadayna waa kacdaa, aan wada duceysano cudurkaas meeshiiska imaan rabo meeshiisa Allah ku celiyo. Hala dhaho tikidka iyo viisaha aad wadatid ma aha mid shaqaynayo, gurigaaga u noqo. Aamiin ila dhaha.
Maadaama dad muslim aan nahay, anaga aan leenahay wadaaddo cilmiga si fiican u yaqaana, waxaa la yidhi cudurkaas ha laga hortago. Maxaa lagu hortagi karaa? Qur'aan baa lagu hortagi karaa. Mana la yaabo hi, mana la yaabo Yaasiinka. Marka dad muslim haddii nahay, cudurkaas Allah naga koriyo. Cudurkaas waxaa la yidhi Abola magaciisa, Abola, Abola. Arlada aad ka imaadi Allah kugu celiyo, aad ka imaan rabtid aan dhahay. Weliba qofkii taabatid khambalaf waaye, qofkii taabatid khambalaf waaye, qofkii neeftiisa ku gaarta khambalaf waaye. Allaahuma najinaa, Allah naga kaalmeeyo cudurkaas meeshiiska imaan raba, Allah ku dhajiyo. Waxay noqonaysaa ha lagu yidhi magaalada uu hadda uu ka soo baxooyo, nin iyo naagtiisa xataa col waaye, ma isla hadlaa, ma isla taabtaa, ninba qaadadiisa u gooni waaye, ninba qaadadiisa hin u gooni waaye. Adigii ilmahaaga guriga isla joogtin iyo naagtaada haddii colkaas idin dhex maraayo, Ilaahow meeshiisa ku celi, waa la dhammaahabe. Subxaan Allah. Warkaas faahfaahintiisana waxaa inoo haya ama inoo fidfidin doona waa waryaheena Macalin Cabdi Jacaf. Kusoo dhawow.
Sanadkan 2014-ka waxaa dunida caalamka oo dhan fara kulul ku hayo, qaarkoodna lagu arkay, qaarna ay ka baqayaan cudurka Ebola oo lagu arkay waddamo ka mida Afrika sida Sierra Leone, Guinea, Liberia iyo waddamo kale oo fara badan. Cudurkaasi waa cudur waxaan arki jirnaa cudurro sanka qaad ah, ee kani waa taabasho ka qaad. Qofka uu ku dhaco, qofka daryeelayo sina ugama badbaado. Waa cudur halis ah. Ilaahay Soomaaliya oo colaado iyo abaarooyin soo diloodeen oo wax badan dhibaataysnaa, Ilaahu ha noogu darin baan leenaha cudurka Ebola ee dhinaca naga marsii. Sidaa darteed waxaa shir isugu yimiday looga hortegayo cudurkaas Ebola in uusan si sahlan ugu soo gedin oo taxadar weyn in laga gala ah. Taqaadiir fara badan iyo Jenaraal Gaafow iyo agaasimaha caafimaadka ay ka hadleen, intana waxay ku nuxnuxsadeen cudurka sida dalka looga dhowri lahaa, ayadoo weliba loo keenay shaararkii ama obarooladii iyo dharkii dadka cudurka Ebola qabo loo qaadan lahaa, lagu daaweyn lahaa. Waxaas waxba ma taraan. Shaki weyn waxa ay dadku ka qabaan in uu haddii aan xuduudaha iyo garoommada diyaaradaha iyo badaha waxa ku imaanayo aan laga hortegin in uu halis u yahay meel kasta oo caalamka ka mid ah. Hase ahaatee annaga kadib markii ay dareemeen taqaadiirtii iyo Jenaraal Gaafow iyo guddoomiyaha ururka bulshada Soomaaliyeed iyo agaasimaha caafimaadka, waxay isku raaceen in gacan xoog leh lagu qabto, taxdiir badanna laga galo meel kasta oo albaab ah oo laga soo geli karo dalka, xuduudyada in xoogga la saaro.
Sababta aan u sameyno waxaa waaye, Soomaaliya maanta imkaaniyaadka yaallo aad bay u yaryihiin. Shay baaradaasitood oo grade fourka waa nugu yaryihiin, maba haysanaba, ma qabno at all. Waxyaalo badanaa naga maqan. Ka warrama maanta haddii Ebola uu soo galo Soomaaliya, disaster ka dhacayo, dhibaato weynaa dhacayso. Marka muhiimadaasitood ay leedahay iyo awareness-kaas iyo wacyigelintaas oo loo baahan yahay inaan sameyno ayaan maanta u dhignay arrintaanitood Ebolaha ku saabsan, oo aan u sameynay in mediana ay gacan nagu siiso oo dadweynaha la gaarsiiyo. Haddii loo baadana xataa sentarada oo maxay ahayd degmooyinka iyo gobollada in takhaatiirta Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan wacyigelintaasitood.
Hadda aan qabana ka hortag waaye. Waa qabaa, waana fududaynaynaa in haddii takhaatiirtu timaado, wasaaraddu timaado, in qof kasta dalka soo gelayo, noocuu raba ha ahaado, ajnabi ha ahaado, Soomaali ha ahaado, local ha ahaado, international ha ahaado, inuu maro una sahla say ku mari lahaayeen.
Maalin dhoweyd waxaa miidiyaha soo galay in ciidamo Sierra Leone la keenayo. Guddigaasuu ka fadhiistay, waraaq ayaa loo qoray Ururka EU-da iyo Sierra Leone dowladdeedaba iyo AMISOM in la joojiyo wax transaction ah ama isbeddel ah oo ciidamada AMISOM lagu sameeyo xilligan hadda, khaas ahaan dowladaha uu ka jiro cudurka Ebola ama riski uu jiro.
Haddaad maqasheen warka, waxaa la rabaa madaxda ka timida dalka iyo samawadayaasheenna inaan annaguna guntiga dhiisha isaga dhigno ee aan iskaga dhicinno si uusan noo soo gaarin. Waxaanse leenahay marka hore, allahuma najaynaa. Cabdi Maxamuud Shacaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Isqabqabsiga iyo murunka ka dhex taagnaa, murunkaasoo ahaa dowladda Kenya in ay baddayna qaar ka gadatay hay'ado. Waa lisdhexlaale la maqle. Badda mala duubaha daran camal miya mala qaadaha Kenya? See waay, miiskaanaa la qaati, war la kasi waay, dadaa laga gati, guriyaa la qaati, dadaa laga gati, laakiin bad aw bad mala duuduubaa, mala qaadaha. See waay, dad kalaa badda malaay iyo waxa ka jafaayan Kenya. Maxaa tiri adiga? Aniga badda dhanaanba usahaa, dadaan ka gadahaa. Waa kaa diidi abo, waa kaa diidi. Baddayna iska dhaafee, xataa baridayna dad ma sii kartid, sababtoo ah annaga dad noolaa nahay, dad jiraa nahay. See baddayna u qaadaya dad ugu gadahe? Isqabsabsigaasna waxaa inoo faahfaahi doona waryaheena qaaliga ah Aamina Macow. Ku soo dhawow.
Dowladda Kenya ayaa waxay u soo jeesatay inay boobto hantida Soomaalida. Haddana waxaa laga celi la'yahay kheyraadka badda Soomaaliya, iyadoo sheegtay muddo 22 sano ah inayna ka jirin dowlad xoog leh dalka Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas dacwad ku aadan gudbisay, waxayna u gudbisay Qaramada Midoobay. Balse haddii ay Soomaaliya ay isku duubnaa laheyd, ay arrinteeda ka arrimsan laheyd, intaas maba dhici lahaynba. Ayagoo isku haysta dhulka iyo maamulada gobollada ayay Kenya waxay ka faa'iidaysatay badda Soomaaliya inay boobto, balse wax u suurtagelaya maaha taas. Haddaba maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed? Waa inay muujiyaan isku duubni, ismaqal oo meel ay ka soo wada jeestaan. Haddii ay meel ay ka soo wada jeestaan, baddooda ma la boobi lahayn, lamana hunguriyeysan lahayn. Kenya waxay dalkooda ku dhibaataysa ummadda Soomaaliyeed, haddana waxay doonaysaa inay kheyraadka badda ay ka boobto ummadda Soomaaliyeed. Taas lah ma suurtoobayso. Waxayba ila tahayba Kenya inayna bad lahaynba, ay badda Soomaaliya ay u soo jeesatay inay boobto. Haddaba fariinta uu faaliyaha qaranka uu gudbinayo waxa ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ayna u kala harin khayraadka baddooda, ayna ka hortagaan sidii ay u soo ceshan karaan ama ay u soo ceshan lahaayaan baddeenna Soomaaliyeed. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxaan kaloo idin haynaa caawa sicir bararka sekanba sekan Soomaaliyoo idil saamaysay. Sicir bararka sekankiiba intuu cirka isku shareero saamaysay Soomaalida, riwaayad ka tarjumaysa ayaa idin haynaa. Riwaayaddaasna waxaa is soo xilqaamay oo si fiican u soo jilay fanaaniinta faaliyaha qaranka ugu firfircoonsan ayaa isxilqaantay, oo riwaayaddaas weliba ayadoo si fiican ugu tarjumaysa sicir bararka sekan ba sekan Soomaalida saamaysay. Ayaduna waana daawa doontaan insha Allah. Sicir bararkaasi marka iyo siduu magaalada Muqdisho ugu socda aa idinkaga dhex baxo idinka iyo fanaaniinta faaliyaha qaranka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Master, Eesaa tahay?
Ii waran? Fiican.
Abo, waxaan rabaa shaambadaas iyo barfuunka iyo saabuunta.
Ha. Shaambada waxa waa okay.
Shaabuuntaas.
Shaambada tana ugu fiican.
Haa, isi.
Barfuunkana keen.
Makuu dooqaa?
Ha, dooqaaga isii.
Haye.
Hay.
Saliidda waa la kasay, saabuunta doofa ugu fiican. Okay.
Bas, khalaas.
Intaan?
Intaas la isii.
Haye.
Waa imise marka isku dar?
Kan 20 waa, kanna 20, 50, 65,000 aan kaa rabaa.
65,000 maa iga rabtaa? Okay, waa ku siinaa, diyaar.
Waxaa waye deriskeygaa tahay koo dheh.
Waa mahadsan tahay. Aadaa u mahadsan tahay. Tirse lacagtaada yaa. Wixii ka badan soo celiyaa.
Ha ka cabsanin.
Ah.
Waxyar kale baa. Oh, Faarax. Hello.
JK.
Ah, Faarax. Ii waran xaalkaaga?
Aad iyo aad. Waxaa kaa rabaa niyow, dukaankaa joogtaa soo maha?
Si fiican.
Sicirka waa kacay oo ascaarta raashinka aad uu kacay.
Waa kacay. Haye.
Cerka oo isku shareeray. Meesha baastada 10,000 ay ka ahayd waa 25,000.
Bagaashka ka waran asagana?
Asiga war kulli barafuun, shaambo, catar, wax walbo cerkay galeen.
Waa
Xataa tiishka afka ku tiraa mataqaanido, tiishka xataa waa kacay.
Hay, hadda waxaad leedahay?
Shay kastoo ku yaalla 10,000, 15,000 ku zaa'idi.
Saas ma Waa igu ogtahay.
Cerka geli cerka. Waxaana sababtaas keenayso dekadii canshuurta lagu kordhiyey.
Saas miya?
Haa.
Waa dhammaatay abo, garabkaaga Allah galo, walaal jir Allah kaa dhigo, ay badbaadisay abo.
Ha, iska ilaali. Haye haye.
Waa dhammaatay walaalkay, walaal jir Allah kaa dhigo, walaal jir Allah kaa dhigo. Meel fiicanaaba iga soo baxday.
Dhaqsi haada, taleefon lama haynaya adi hay.
Dhaqse ninkii laami degan saan leebaa baa dhega xanuunas qaaday, dhib ma lehe.
Haa, madaxa ay xanuunay, bismillah, hay.
Abaayo horta waxaa dhacday.
Lacagta ma macnaha wax badan lacag maa ku saa'ide?
Maya, macnaha lacagtan zaa'id maahane, naaqus waaye.
Ee, wax maa kaa dhiman?
Haa.
Maxaa dhacay?
Waxaa waaye barfuunka aniga waxaan ku xisaabay 20,000.
Waa garta.
Waxaa la yidhi wuxuu noqday 35,000.
Ya.
Shaambada waxay noqotay aa la yidhi 35,000. Saabuunta 10,000 aan ku xisaabay 15,000 ay noqotay. Saliidda aan ku xisaabay 10,000 waxay noqotay 20,000. Marka walaashay beesadaada waatana, alaabtay ii soo celi.
See alaabtaada kugu soo celina? Ani adiga waa heshiinay, lacagaan kala gadanay, wixii aan kaaga gatan lacagteedana waa tasaa. Maxaa dhacay? Ma isla istaagaan istaagana ma lacag igu kordhisanay adi? Maxaa kugu dhacday?
Horta adiga dagaal maarataa iyo dood mise waxaan kala gadahaynaa?
Dagaal iyo dood ma taagna meeshaan inta. Ani adiga waa aan heshiinay, soo ma?
Waa heshiini.
Okay, haddaan heshiinay, lacagta intaan ku heshiinay waa aan ku siiyey. Maxay tahay hadda?
Ee mi khasaariye hadda saas teleefona liisoo diri, nin ganacsanta weyna teleefon iisoo diri, waxaa siri wixii saasaa ku gadoosid, lacagta waa sii kordhad.
Oo taleefon.
Maxaa loo kordhiyaan dhahay? Waxaa la leeyahay dekada canshuurtii waa la kordhiyey, canshuurta haddii la kordhiyey anaga inaan alaabta kordhino waaye, see waaye?
War ani dekad maxaa iga galay? Canshuur maxaa iga qusay aniga?
Intee ka soo degaanay waxaan inta laga keenahay usiga?
War waxaan day adiga maxaa ku hadlaysaa adiga? Wax ma kaa gat?
Waxin ku hadlaya Soomaali.
Waraa, wax ma kaa gata adiga?
Dhegaysto, fiiri, dagaal iyo dood meesha miyaala? Beesadaa waatana, alaabtaysi.
Wax ma kuu sheegaa? Lacagtaadi waa taas, lacagtaadi waa taas, xoolahana waa kaa gatay. War badanna ma rabo aniga. Maxaa kugu dhacay?
Fiiri, mi khasaariye, mi khasaariye adiga.
Ya khasaariya maxay tahay? Isla hadda aan taaganahay igu dalacee miya ani?
Isbaar maan isku dhigo hoya meeshaan, seebaa alaabtaysi, beesada ho, beesadaa waa kana, wax ma ka bixinin be.
Waa waree, kan anigu igu soo daba qayliyaaba ama igu kor dhexdeeda ama ka qaylisaaba adiga?
Maya maya, beesadaa waatana, alaabtaysi
Maxaa kugu dhacday? War soco, qaado, orad naga tag.
waa qaadaha, waa kaa tagi.
War bax, tuugaa tahay adaa, tuug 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 baa tahay.
Anaa dukaankii igu soo gashi. Aflagaada, aflagaada, aflagaada.
Waa igu dalacee miya? Anaa igu dalacee miya? Hadda imaada igu dalacee biyaha waryaa.
Mayahe, fiiri, bismillah, alaabta waa haddii oo canshuurtaa la kordhiyi dekada la dhahay, anaka macnaha ganacsatada waaweynana xukunto. Ganacsatada waaweyn waxay dhaheen anaga waxaa wixii waa kordhini, marka saanad ganacsiga iska dhaafaa ron seebay.
See la yahay?
Waa la fiican yahay, waa la wanaagsan yahay.
Ma la roono?
Haa, 100%.
Waxaan rabaa
Haa,
sharoobadaas iisoo qabo.
tee waay magaca sheeg.
Sharoobada mitoolka iisoo qabo.
Himitol.
Haa.
Okay, maxaa kale?
Tanna soo qabo oo fitamiinka iyadana.
Vitaminka.
Baractin.
Baractiin.
Okay, maxaa kale?
Iisoo qabo.
Laa sharaba ku siiya.
Haa, kiniinkana iisoo qabo.
Baractin, okay, iyo Himitol.
Himidol waa tas geeskaas. Haa.
Okay, Baractin iyo Himitol waa garta. Himitol, Baractin.
Geedkaas suufka oo dhagahan iisoo qabo.
Suufka dhagaha.
Haa.
Okay, suufka dhagaha waa kan.
Beelaa tahay koodhe.
Haye.
Imise waay?
Tan waxa waaye 45,000.
Hay, haye.
45,000 waaye.
Waa gartay.
Tanna waa 35,000.
Haye.
Tanna waa 10,000.
Isku darkeeda waa imise marka?
10, 50 dhac, 80, 90,000 aa lagaa rabaa oo lacaga.
Acuudu billah, 90 dhanaa.
90,000 oo lacaga lagaa rabaa walaal. Soo bood bood. 90,000 oo lacag. Telefonka 1, 2, 3, 4, 5.
Iga dhaqsa abow, waa kuleel, waa meeshaan aad u kulushahay.
Haye, sug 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 sug, telefon ay soo galo, sug. Hallo.
Halo Faarax,
Haa, si fiican.
mi maqle? Haddii haddaba daawo aagadoo haysid, haddaba jooji.
Maxaa dhacay?
Wax ma dhicine, wixii dhici lahaayena dhici, wixii dhacayna waa dhacay, waa kow dheh.
Aha,
Waxaan kaa rabaa inaad sicirka aad kordhisid. Daawada sicirka waa kacay, sharoobada meeshii 20,000 ay ka ahayd 45,000 ay tagtay, kininiyaalka gazacii meeshii 25,000 ay ahayd 45,000 ay tagtay, waxyaabihii dhan waa kaceen.
aha, haye, haye,
Taasna waxaa loo aaneehoyaa dekeda wixii oo la qaadaya canshuurta maa la dhahay, taasaa ku badatay, waa la kiciyey.
ha ha, hadda cirkaa geliyeena.
Haddii dadkuu jooga haddaba waa kuu sheegaya, aniga daawada kordhi
Waa lay buuxa, waa lay buuxa, cirkaa ku shareerayna mo.
ku shareeraan ku idhi.
Waa dhamaatay, waa walaal, waxaa lagaa rabaa 120,000 lacagaa lagaa rabaa, 90 kuu sheegay.
Haye. Maxaa 120-ka?
Daawada waa kacday, daawadii waa kacday, sicirkeeda aad uu u kacay, dekeda canshuuraa lagu kordhiyey, suuqii Bakaaraha lacagaa ku korortay.
Maxay kacday?
Sidaa darteed 90,000-aa kuu sheegay, min 5,000-aa kortay, 120,000-aa sidaas darteed lagaa rabaa oo lacag.
War idhegayso, idhegayso.
Haye, haye,
Waan kuu soo galay, waan heshiinay, daawadii alaabtaan qaadanayaa, lacagtii aan ku sii, waa xisaabtanay. Waqtigaas xaadirka aan kula taaganahay miyay kacda daawadu?
haa haa, hadda naaway kacda, naaw cirkoo gale, cirkoo gale, cirka.
Sicirka markaasuu kacay. Xaguu u kacay? Xaguu u kacay? Waaba kula taaganahay. Cirkuu galay.
Haa, waa heshiina, waa run.
Waan heshiinay ani aada soo maaha. Khalaasa, bacda igu rid alaabtayda.
Maya, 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 alaab alaab maygulid adiga lacagta 120 hadaa baxsan karto, bax, adaa xoog wadato.
Maxaa dhacay? Mii xooge?
Weli iridda kalama bixin, dukaankayga ku dhex jirtaa, farmashiyaga ku dhex jirtaa saaxiib.
Maxaa xoog ku wataa? Oo kaalay.
120,000 keenso, oodan ahayn maho, lacagtaadaa leedahay, daawadeedaa leeyahay.
Waxaan ku yidhi wax yar, wax yar idhegayso.
Wabilaahi tawfiiq, mac salaamo. Haye, haa,
Ganacsatadiinan dadka masaakiinta masaana ugu tiigsataan? Ya, masaana ugu tiigsataan?
warma dagaala u soo baxday adiga? War dagaal maa u soo baxday?
Shaqadii isla markii anoo taagan way kacday raashinka. Af Soomaalina wuu kacay raashinkaan kaa gadan ani.
Way kacday, way kac. Dan ma kugu jirtaa? Dan ma kugu jirtaa 120,000?
Warna sii lacagteena dantaada si war bax foor hadhiine, bax soco, tuug oo qaainkee, tuug baa taa, tuug beelo farmashiyaha xirmaya haddaa
Sooy, bax, iridda ka bax, foori ganjeelo. Mar dambana noo soo gelin, mar damba farmashiyaha noo soo gelin. Wixii bud lagu garaaci jiraa tahay, wallahi billahi tallahi, gambarkaana kugu dhufaa ku dhahay, gambarkaa madaxa kaaga dhufaa ku dhahay. Sicirka waa kacay.
Maama Aamina, dukaamaka akaxnaagin, sixirka Soomaaliya waa kacay. Degadii iyo waxaa noogu waca maraakiibta oo naga baxeen. Akaxnaagin wiilasha oo ganacsatada oo sixirka wataan, siiba hadda farmashiyahan hadda ku timid dukaankaas sita, hadda buuq lagugu soo geliye, buuqaas lagugu soo gelin, annaga dhan waa ka wada xumaan. Maamina Aamina, ilaa makuu darnaada, hadda hal heesaa kuu gelinaa. Halka heesna waxaa rabaa inaa oo warkaaga baxo oo maskaxda kugu degto.
maskaxda iigu degto. Haye.
Soomaaliya jiifka ka kacee, jihaad gala, jihaad waaye. Soomaaliya jiifka ka kacee, jihaad gala, jihaad waaye. Amxaarka jugweyn looma jooxaariye, ninka jixiima ku dhintaa jana galaaye. Soomaaliya jiifka ka kacee, jihaad gala, jihaad waaye.
Waktiyadan oo kale waxaad iga barateen in aan miiska idin soo fariisiiyo abwaanul abwaankooda, abwaanka hiye, abwaanka weyn Maki Xaaji Banaadir iyo wargeysyada waxay qoraanba. Ku soo dhowow abwaankeyga, aabahayga, kulli isku duub, 3 in 1. Waa macalinkeyga, waa abwaankeyga, waa aabahayga Maki Xaaji Banaadir Buur Fuule.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbin jirnay istuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka wargeysyada wargeyska la magac baxay Nin Dhumaayo Dhugmale.
Wargeeska Nin Dhumaayo Dhugmale boggiisa koowaad wuxuu ku soo qaatay ururka muqayiliinta Soomaaliyeed oo banaanbax taageero ah ka sameeyey gobollada iyo degmooyinka dalka, ayuu yidhi wargeeska Nin Dhumaaya Dhugmale. Ururka muqayiliinta Soomaaliyeed maxay ka banaanbaxeen ayuu isweydiiyey. Marka maxay taageereen? Wuxuu yidhi hoos aan u dhaadhaco wargeeska Nin Dhumaaya Dhugmale. Ururka muqayiliinta Soomaaliyeed waxay taageero ka muujiyeen, ayuu yidhi, jaadkii laga mamnuucay waddanka Ingiriiska iyo qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka in lagu soo wareejiyo Soomaaliya. Taasi wuxuu yidhi waxay na badday 8 jirka ilaa 80 jirka inay qayilaan. Sidaasoo kaleu yidhi wargeeska Nin Dhumaaya Dhugmale, 9 jirka ilaa 90 jirka inay qayilaan. Sidaasoo kale 10 jirka ilaa 100 jirka haddii la raadiyana waa la heli karaa inay qayilaan, ayuu yidhi wargeeska Nin Dhumaayo Dhugmale. Mar wax laga weydiiyey afhayeenka ururka muqayiliinta Soomaaliyeed oo ay su'aal ka weydiiyeen suxufiyiintii goobjoogga ka ahaa mid ka mid ah goobta uu banaanbaxa taageerada ah oo ururka muqayiliinta Soomaaliyeed ay ka sameynayeen ka weydiiyey, wuxuu yidhi maxaad u leedahay horumar baa la gaaray jaadka? Miyaadan ogeyn inuu nolosha halis ku yahay, inuu dhaqaalaha halis ku yahay, in koriimada carruurta uu halis ku yahay, inuu caafimaadka halis ku yahay? Adigoo og miyaad leedahay horumar baa la gaaray? Afhayeenka ururka muqayiliinta Soomaaliyeed Mudane Taksin Weyne wuxuu su'aasha weriyaha kaga jawaabay, wuxuu yidhi wax badan ayaan dibadbax ka sameynay oo niray jaadka halanaga joojiyo, dooni mayno, ma cunno, uma baahani, halnaga dhaafo. Waxaa lanoo arkay, ayuu yidhi, dad waalan inaan nahay. Marka maanta waxaan isku dayaynaa, ayuu yidhi, inaan nidhaahno ku sii wada, ku sii wada, ku sii wada, ku sii wada, meeshay gaarayso ha gaartee, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Nin Dhumaayo Dhugmale qormadiisa maanta. Iminkana waxaan guda galaynaa qaybtii labaad oo ahayd wax ka baro mahmaahooyinka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Soomaaloo dareen kala qabtoo kala afkaar duuban, dusheed laga shaxayaan arkaa doqon halaageeda, u durbaan tumaysaan arkaa damane xaal moog ah. Dadaal baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Iscafinta waxay door ka tahay dib u heshiisiinta, tanaasulka dawbaa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Iscafinta waxay door ka tahay dib u heshiisiinta, tanaasulka dawbaa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Daraasaad waxbaa lagu bartaa, nabadda waa daabo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Doraad iyo wixii naga qaldamay labada daamoodba, doraad iyo wixii naga qaldamay labada daamoodba dib in laga saxay mudan yihiin, nabadda waa daabo. Dalka yaga allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Cudurrada allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy daa'im baa tahaye. Daruur caafimaad noo hibey daa'im baa tahaye. Mandhar khayr allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebbow ajiib daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah.
Waxaan ka bilaabaynaa mudul gubti, mudul fiyow makanaxo, nin dhumaayo dhaaya ma leh, jinkaaga la dheel dhugna ka lahaw. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada maanta oo idinkaga imaanayay istuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Qaarey. Anigoo ah Buurfuule Banaadir, Maki Xaaji Banaadir ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayay istuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anigoo isku duwan waxaan idinku dhaafaynaa nabadin, nool kulanti, ammaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Dhanka kaamirada waxaa ii qaabilsan iyo farsamadaba waa inankii da'da yaraa ku fara fududaaday cameramanka iyo weliba farsamada, waa Guuleyd Cabdi Salaad Qari, oo weliba waa injineer ku takhasusay dhanka kaamirada, siiba markii la duubayo faaliyaha qaranka. Waa idin sii wadwadi lahay warka wax yar, laakiin maxaan sameeyaa? Waa kaasa halihii warqadda liigu qori, waa nii akri, waa nii akri, waa nii akri. Halahaanas ku eg yahay halahaan cadka. Maxaan dhihi karaa marka? Maxaan dhihi karaa halahaan cadka? Wax ma dhihi kari ma oho. Marka haween wanaagsan, haween wanaagsan, haween wanaagsan, haween wanaagsan, haween wanaagsan.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga.